Waxaan leenahay Kulmiye waxaan u haweynahay, hambalihii aan ku soo dhowaynaynaa, waanu haweynahay. Waa dawladdii madax xusba Kulmiye, si qash iyo laabta iyo jacaylo aanu qabno ayaana ku soo dhowaynaynaa, iyagana taageersannahay ilaa weligiiyo hii iyo hoo intaba waan la garab joogaynaa.
Anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Boon, waxaan uga soo baxay in ku dhow 5 kilomitir soo dhoweynta guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha 5tan sano haddii Ilaahay ka dhigo, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jecel lahay si farxad leh ayaannu soo dhowaynaynaa.
Kulmiye, Kulmiye waan taageersannahay gebi ahaantayaba.
Hambaliyo Kulmiye waxaan u haynaa waddanka wuxuu ka qabtay, waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa yaan ku hambalyanaynaa oonu ku soo dhawaynaynaa.
Iga salaano damidna weyga su'aalo salaam beerka ku taalo suuraddii Albaqraadiyo gasalligii nebigeennu saxeexoodu ku yaabaan sarreeyow madaxweyno saakanaygu salaamey. Assalaamu calaykum. Dalkeenna uu yahay hadday timid halyay haweenkiiyo ubadku heesahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Kollay dhaqdhaqaaqaa la wadaa waa mid lagu doonaya aqoonsigii Somaliland haynoo hirgalo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo socod dheer tegaya, in badanna soo socday. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Boon, magaalada Boon ee dadka deggan, si wacan baa noo soo dhowayseen, kaliya laaba walaaltinimo ah. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, annaguna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu u soconnay maanta inaannu idinkala qayb gallo oo aannu idinla joogno bilowga diiwaangelinta oo shalay bilaabmay, habka ay u socoto inaannu idinkala qayb gallo, iyo suldaanka iyo taajirka iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Sayliciyo ku xiga, dhammaantood waynu simannahay. Qof waliba hal cod buu leeyahay. Waa maalinta qura ee dimuqraadiyadda ogoshahay inay dadku awoodda dalka u sinmaan. Sidaana waxaynu u doorannay inaad qofka aad doonaysaan iyo talada aad doonaysaan aad idinku geysaan xagga sare ee laydinka xukumo. Waxaad doonan doontaa baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii si aad taa awoodda u heshaan.
Qof owna ha iska luminin. Maanta ha isku mid tihiin suldaanka iyo sheekha iyo taajirka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanka. Kaarkaa qaadanaysaa waa ku simantihiin. Nina laba ma leh, nina kiisu kale kama weyna. Inanta yar ariga la joogta 16 jira iyo madaxweyneheennu maanta hal cod mudanaya taa ku talagala. Dad seen baynu nahay. Markaa kaarku ma sahlana, ayayda iyaanu idin gafin. Intaa waxaa noo dheer doorashada. Kaarka doorashadu wuxuu horseed u yahay doorashadii madaxda. Haddaannu xisbigii Kulmiye nahay, 5 sano hore waadna doorateen. Wixii aanu qabanayna idinkaanu idiin dhiibaynaa. Annagu waxaannu isleenahay shantii sano imtixaankii la idiin diray 90% baa ku gudubteen, laakiin idinkaa maanta naga saxayo na hubinaya. Waxaan ku rajo weynahay inaad nasixi doontaan oo darajo sarena siin doontaan oo shanta dambe nooga celin doontaan haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hadalkani waa beesha Dacarbudhuq. Annagoo ah beesha reer Dacarbudhuq, waxaan raacsannahay Kulmiye, waxaanan u taageeraynaa Kulmiye. Waxaan leenahay ha helo.
Raxmaan raxiim. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaah boqorkaan ugu mahadnaqaynaa madaxnimada guusha leh ee na xasuusatay, noo keentay raashinka. Guusha Allah siiyo, guusha Allah siiyo.
Waxaad waraysanaysaad waraysi ka qaadi doontaa dadka jooga meesha. Halkanna laba oday baa ku sugaya cuqaala kuwaasaad ka
Waxaanu wafdiga sharafta leh ee ka socda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, sidaa aad maqlaysaane sawaxan ka dhacaya waannu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntu maaha un afkoo keliya, waxaannu ka soo dhowaynaa qalbiga iyo wadnaha. Maxaa yeelay Kulmiye waa indhihii waddanka, annaguna waxaynu nahay qalbigii Kulmiye. Meesha aan hadda joogna Ceel Baxay baa la yidhaha. Kama horraynin nolosheeda iyo horumarkeedu Kulmiye. Inkastoo xukuumadda dalka soo maray ay jireen, haddana maanta waxa aad arkaysaanee ka muuqda ee dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca adeegga biyaha iyo nadaafadda iyo raashinka halkaa yaalla oo aan ahayn markii u horraysay ee ay mucaawinada noocaasina soo gaadho oo Kulmiye intii xukuumaddeebaa uu noo joogteeyey oo uu ku soo koriyey dadkiisa. Markii u horraysay maaha.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha Ceel Baxay, waa idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntiinna qiimaha iyo qaayaha leh. Safar baanoo kolley inaannu da idinku raagno waanu iska jeclay, laakiin safar dheer baanu nahay oo ilaa baddii ah.
Marka waa naga raalli ahaanaysaan haddii wakhtigu wakhti yar aanu idin siinay. Waannu la soconnaa in dee dhulka abaari ka jirto, waannu la soconnaa in biyola'aani jirto. Ilaahay baynu baryaynaa marka hore inuu inaga soo jebiyo, inaga soo furto, inaga soo furo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Mar labaadka raashinka yaree halkan yaalla si kadisuunbaa xalayto markii la yidhi dadka abaar iyo cuntalaan baa haysan baa xisbiga wafdiga halkan marayaa uun isa soo abaabulay. Dabeedna intan hordhac ahaan buu idinku soo diray oo laydinku soo qaaday. Intii kale madaxweyne ku-xigeenkiiba Hargeysa ugu noqday iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ah. Halkanna waxaa maraya musharaxii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha jooga, oo insha Allah aanu rajaynno madaxweynaha iminka jooga sanad kadib inuu xilka isagu kala wareegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu se idin faraynaa, haddaad doonaysaan codka inaad na siisaan oo go'aankaa waad gaadheenoo waa aragnaa, isdiiwaan geliya. Qof kaadh qaatay unba hadhow codkiisa aanu ku xisaabtami karaynaa. Isdiiwaan geliya. Dadka soo qora.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu idiin sheegay Cabdikariim, safar baanu nahay. Waxaan u soconnay marka hore arrimaha diiwaangelinta iyo sidii aan ugu kuurgelahan xisbigu baladade xaaladii taagan iyo abaaraha dalka ka jira. Markaa hadda ilaa waxaan ku soconnaa Saylac, waxaanu soconaynaa ilaa Lughaya, dabeedna waxaanu dib baa loogu noqonayaa markaa Hargeysa. Haddii Alla idmo, waxaa dhacaysa raashin badan waa laydin keenaya oo idinku filan. Intan waa 80 qoys raashinkood, waana hordhac. Intaas haddii Alla yidho dee si nafta loogu sii qabto ayuubaa horta laydinku keenay. Raxmaddana Allah inoo shubo, taasaanu kaga baxaynaa. Dee Allah Ilaahay xaggiisu baynu ayuu baynu ku qaboobi karaynaa. Iyadoo abaartaasu jirto, dhibtaasu jirto, waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna diiwaangelinta samaysaan, loo dulqaato, loo samro. Dabeetna taas waxay ku xidhanaysaa horumarinteenna, waxay ku xidhanaysaa tirakoobkeenna, waxay ku xidhanaysaa dhammaanba horumarinta.
Salli calaa Maxamed. Guddoomiye Muuse Bixi, waan ku soo dhoweey. Soo marka horeysa soo dhowow, soo dhowow. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhoweyn. Waxa ku soo dhoweynaysa waxa weeyaan beeshii Ceel Baxay, degmada Boonna hoos degta. Beelo badan baan ka koobannahay, beeraley, adhi, xoolo dhaqato, inta baan ka koobannahay. Qalbi furan iyo waxaan kugu soo dhoweynay, guddoomiye, iyo gacmo furan.
Waxaan u xusayaa si gaara, anigu caaqil baan ahay. Muuse Biixi wuxuu ahaa markii wasiira daakhiliga ahaa ee Somalilan ay dib u degtay wasiirkii soo saaray karaamada cuqaasha ee hirgeliyey inay cuqaashu soo kacdo oo ay karaamada iyo sharafteedii soo celiyo. Ninkii hirgeliyey buu ahaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa annagu inaan karaamadiisa kor u soo qaadno. Ilahayna waanu baryaynaa inuu karaamadiisa kor u soo qaadno.
Waftiga qaaliga ah ee maanta magaranaysaa socda ee Kulmiye ee Muuse Biixi, magaranaysaa guddoomiyaha mustaqbalka ee Muuse Biixi wato ayaan soo dhawaynaynaa, ayaan soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa gamco furan, gamco furan baan ku soo dhawaynaynaa.
Sharaxa dowladda Somalilan waan soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay 124-ka qur-aanka, bisinka qur-aankaan ku soo dhoweynay.
Sidii doogu yabaal dermadaad ku fadhiisatay oo dhulkuna doog ha ahaado oo daruuro aan qaadin ha ku joojo dushaada. Intaa ka bacdi waxaan leenahay gacmo furan. Waxaan madaxweynaha, madaxweyne musharaxa madaxweynaha waxaan ku soo dhawaynaynaa caleemo qoyan, gacmo furan iyo weliba 30-ka qur-aanka
Kariimka.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore aad iyo aad iyo aad baan niga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee nin walba dantiisii, xoolihiisii iyo beertiisii uga yimday si uu noo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan niga mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan aad iyo aad inigu buurigelinaynaa oo nigu tartisiinaynaa in aad iyo aad aad uga qayb qaadataan, maxay ahayd, diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa waxa lagu qiimayn doono horumarka dalka lagu salayn doono, waa waxa lagu salayn doono baarlamaanka, waa halka aad ka dooranaysaan ciddii madax u noqon lahayd dalka. Codkiinna ayaa xooga, codkiinna wax beddeli kara.
Haweenka, dhallinyarada, dumarka, odayada, dhammaan waxaan nagu salaamaya soddonka qur-aanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihin walaalahayow, sidaad maaragtay dee aad waftigeenna u soo dhoweyseen, sidaad hawsha u gasheen, sidaad u soo jeedeen, sidaad u dadaalayseen, sidaa waxaad ku darsanaysaan sidii diiwaangelinta aad u qaadan lahaydeen, sidaad kaarashiino, sidaad cod baa wax lagu baabinaya, codkaad ugu baabin lahaydeen. Wax maanta shantaa sare uu kulmiyahayey faa'iidadiisii iyo wuxuu tarkiisii waan arkaynaa. Intaa iyo in ka badanna waa la samayn doonaa. Ballanna waxay noo ah innaga oo isku duuban oo walaala ah oo maaragtay xag Ilaahay iyo xag bini'aadanba dee isku xidhan. Waxaa inoo ballana Kulmiye iyo taageeradiisa inoo ballana. Gudoomiye ku-xigeenka
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha reer Aroor Sayl ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, sidii raggii horeba ay u sheegeen, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa waayeelka, odayada, cuqaasha, culimmada, haweenka, dhallinyarada. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa inaa halkan nagu soo dhoweyseen. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye, wasiirrada iyo madaxda kale xusbiga, waxaannu u soconnaa inaannu idinku baraarujinno oo idinku dhiirigelinno oo idinkala qayb galno arrinta diiwaangelinta.
Mahadsanid waa.
Cali Wabar Cawaale. Cali Furre oo suldaana suldaanka Xariirad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Ilaahay baa mahadle inteennan isku keenay ee madaxdii noo timiday Kulmiye.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isku keenay, halkan iskugu keenay, nabaddanna siiyey baa mahadda leh.
Maanta maalmaha kale way nooga duwan tahay innaga. Sababtu waxay tahay madaxdii xusbiga Kulmiye oo dhan baa socota. Musharrixii madaxweynaha mustaqbalkaa socda, Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeennadiisii baa socda. Way kala duwan tahay wuxuu isagoo madaxweynaha iyo isagoon weli waxba ahayn kolkaad kala qaabisho waa wax kala duwan. Maanta isagoon madaxweyne ahayn laakiin ku socda ayaa qaabilay. Kolkaa way ka duwan tahay kolkuu madaxweyne noqdo. Ilaan waxaa soo qaabilay isagoo ahayn. Tahay waa wax inoo yaalla ee horta ogaada. Way ka qiimo badan tahay. Wax mashkaladahoo yaallo oon iminka ka hadlaynayna ma jiro. Waa barnaamijkii diiwaangelintaa la diiwaangelinayaa dadka. Kaabaa la rabaa inaad hawl fiican ka qabataan, qaranka wax uga qabataan, degmadeenna wax uga qabataan, gobolkana wax uga qabataan. Anigu halkan waxaa ka ballan qaadayaa deegaanka uu soo galay ilaa laga gaadho lowga inuu ka helayo 100% diyaar baanuna.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa waftiga uu ka madaxda yahay Muuse Biixi Cabdi. Qalbi furan, niyad furan, gacmo furan baan ku soo dhowaynaya. Soo dhowaada, diyaar baanu nahay ilaa halkuu ka soo galay iyo ilaa Lowyacaddo.
Madaxda sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirrada, xildhibaannada, odayaasha, dumarka, dhallinyarada, dhammaantiinba waxaan igu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay walaalahayow, waxaad timaadeen waa Xariirad. Xariirad waa meeshiinnii, waa dadkiinnii, waa dadkaad in badan ba aad wada nooladeen. Muuse Biixina waan garanaynaa. Muuse Biixi halkaa uu inoogu jiro, waa halkaa uu inoogu jiro waan garanaynaa. Run ahaan waxaan leeyahay rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, waxa inoo ballana, waxa inoo maaragtay aan isku ognahay, nin aanaan garanayn annagu, aanaan soo marin, meelna aanala soo joogsan, qurbaha ka yimid, dee annaga nama qoran, wax nagu qoran maaha. Ka nala dhintee nala joogay, dalka nala joogay, intaa calanku, intaa ay maaragtay calanka Somaliland au taagnaaba nala joogay, kaa baan garanaynaa, kaa un baan garanaynaa, Muuse Biixi baan garanaynaa, saabaa inoo ballana laydhaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa xubnaha wafdiga oo ugu horreeya musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha kale golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, marwooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha muddada faraha badan leh noo sugayay soo dhowayntayada. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee samirka badan leh ee aad noogu dulqaadatay inay cadceeddan noo sugtaan. Marlabaadka waxaannu idiin sidnaa laba qodob ayuu ku wajahan yahay maanta socdaalkayagu. Mid waxa weeye inaannu ka warkeenno dadkayaga, ku baraarujinno ololaha wacyigelinta oo aannu doonayno inay dadku si wacan oo qurux badan ay isu diiwaangeliyaan. Qodobka labaadi waxa weeye inaannu dadkayaga la qaybsanno dhibaatada xanuunka iyo abaaraha ayaannu u nimi iyaguna, oo aanu ogaanno inaannu dadkayaga xoogaal u noqonno. Markaa aad baannu idiinka mahad celinaynaa. Waxaannu maanta kaloo idiin wadnaa, waannu doonaynaa inaannu idinsii tusno, waa garanaysaan, nin cusub idiimaha wadno. Waxaannu idiin wadnaa nin 40kii sane ugu dambeeyey dalka halgan weyn iyo qayb fara badan, hadday tahay dhismihii dalka, hadday tahay qaabdhismeedkii qaranka, ka soo qayb qaatay oo aan idinku cusbayn baannu idiin wadnaa. Kaana waa nala eegaysaa.
Galabta waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Cabdulqaadir Wafdiga uu wato madaxweynaha mustaqbalka iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Axmed, Muuse Biixi Cabdi ayaan ku soo dhowaynaynaa. Reer Cabdilqaadir, in badan ayaad ahaydeen Kulmiye, laakiinse waxaan u malaynayaa ninan maanta waxay nila jooga ninan maanta madaxweyne ahayn oo madaxweyne inuu noqdo rabo, iniguna aad la rabtaan.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Cabdilqaadir, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya maftiga magaca wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbigu ahna musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye ka sharaxan mustaqbalka, wafdiga laxaad kale ay ka mid yihiin wasiirada, wasiir ku-xigeennada, baarlamaanka iyo madaxda xusbiga, xogayaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaa sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen. Ahmiyadda iyada socodku wuxuu ahaa inaannu dadweynaha gobolka Awdal iyo gobolka Selel kala qayb qaadanno diiwaangelinta. Farriinta aanu difaraynaana waxa weeye in dadka reer Cabdilqaadir, Madaxdadley, agagaarkeeda, Jidhi, inaa intuba maxaanku dhahday aad diiwaangelinta si fiican uga qayb qaadataan. Iyo idiin dhuumanin. Waa tii aad baarlamaanka ku dooranayseen, waa taa madaxweynaha rabtaan ku dooranayseen, waa taa golayaasha degaanka ku dooranayseen. Degaankan doorkan waxaa laga rabaa inuu si muddo kara diiwaangelinta uga qayb qaato, sow maaha?
Waxaan leenahay Muuse Biixi, ku soo dhowow gobolkaagii, waddankaagii. Muuse Biixi Cabdi waan taageersannahay, xisbigu waa u diyaargaroobay, odii way diyaargaroobeen. Waxaan leenahay ahlan wasahlan baa leenahay, ahlan wasahlan baa leenahay, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad mahadsantiisaad noo soo dhoweyseen. Anigu waan is wada garanaynaa, markii horena halkan badhasaa baan ka ahaa, odayaashana waan is wada garanaynaa, dad isku wada tolana waanahay, dhibaatada jirta waan ognahay. Maxaan ku idhahay, maanta xitaa socodkiina inuu orod inagu dhaafay raggii kale waan ognahay. Maad garan sidaa aad ugu taagteen calankaygii meel kastana. Allah idinkana Allah inii asturaan leenahay, roobkana Ilaahay inoo keeno, xoolahana Ilaahay inoo hagaajiyo, caafimaad qabkana Allah ina siiyo. Mid kale ha niigu daro, taa niigu daraya waxa weeyaan maaragtay guddoomiyihii musharaxii, guddoomiyaha madax maxay ahayd xisbiga, isla markaana musharaxa, markay ka soo dhaqaaqayeen maxay ahayd Boorama, waxay maaragtay ogaa dee dhibaatada taalla, maxaan ku idhahay, xoogaa raashina oo jidhiya oo 80 reer, 80 qoys ya wayna daba socdaan. Maxaan ku idhahaayey, 40 habaas baa kala dhaadhacaysay, 80-na maxay ahayd Cabdulqaadir, 80-na jidhi baa le ya wuunaynu soo gaadhi ya intaana sida.
Jiri reer Jiri, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Codkii horena saana waa idinka mahadnaqaynaa, soo dhoweynta waa idinka mahadnaqaynaa, sidaa xisbiga u ilaalinaysaana waa idinka mahadnaqaynaa, ballanta dambe noo qaadeen waa idinka mahadnaqaynaa. Dee goor galaaban hadalkeeda gaaban baa layahay, mahadnaqun baanu imika odhan, hadal kaloo bixi mayno. Abaarahana waa ognahay, dadaal weyn oo dawladda heer qaran iyo heer qofeed baa lagu jiraa. Wixii dee aynu hayno baayac mushtar, xukuumad, dadweyne, waxba laga akhri maayo, laakiin dee ilaahunbaa inaga jebin kara.
Wuunaynu soo gaadhi.
Waxaan intaa gudbayaa un halkan waxaynu ku dadaali diiwaangelinta. Qofaan warqaddaa maanta qaadan codkiisa waa khasaare. Midda waa doonayaa dee in Jiri gobolkan Sanad waa gobol haddaa lagu magacaabay gobol dad badan baana cidima joogtay, maxaa loo magacaabaya? Dee waydin muujinaysa dadkeeda.
Soo dhowayseen ree Aasha Caddo, waan inagu aqaanay kolka hore de anugu barasaabkii hore baan ahaa, waan isnaqaanay. Soo dhowayntaa waan inagu qabnay. Iminkana waxa maanta socdaa waxa weeyaan waa waxa weeyaan guddoomiyihii xisbiga, waana musharaxii madaxweynaha. Maanta waa ballan waxaa laynaga maaragtay aadna faraysaani inaan ballan maaragtay aan ku kala tagno ayaadna faraysaan. Ballankaa waan qaadannay. Haddaan baabuurka markaad riixdaan aan ka dhaqaaqayna un, ballan waxaan ni qaadayna niga dhaqaaqayn. Ballan waxaan ni qaadanaa inaan niga dhaqaaqayno, aan soo laabmayno oo baabuurka wada fuulayno. Wixii Alla maaragtay wanaajiya wanaajiye maaragtay, idinkuna sidaa ku duceeya. Caafimaad qab iyo walaaltinimo iyo ballan ya walaaltinimo aan isku ogaano. Anigu hadalka ma badinaya, intaa baan ku daynaya. Diiwaangelintaa socotana waar ma yaallaan dhulkaan layna yidhaahaa ee dhulka inaan naalo waa in la helaa. Waanan isalaamay anugu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. Dadweynaha reer Ashacado, waayeel, dhalinyaro, haween, ee sida aadka u quruxda badan noo soo dhoweeyey wakhtiga habeennimada ah, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa, waana idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba nagama qarsoono, waa noo muuqataan, calooshiinaa noo muuqata, calooshiina ayaa noo muuqata. Haba nagama qarsoona. Xilku annagu nala yaallaa, dardaaran baa nagaga tagteen, dardaarankaasuna annaga ayuunbu dabar nagu yahay, annaguna inaanu guudka u ridanno weeyaan. Annana noo duceeye oon Ilaahay waxaa aanu doonayno nagu guulayo, noo duceeye. Idinna waa idinla dardaarmaynaa. Waxaadna taraysaan, waxaa nugu taraysaan idinkoo diiwaangelintaa si mug leh ugu dareera oo isu diiwaan geliya oo meeshii qof idinkaga maqan yahayba ka doona. Annana taasaa wax nagu taraysaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa, guddoomiyaha ku soo dhowaynayaa.
Sidaa raggii horeba yidhi, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa iyadoo habeena oo maanta oo dhan na sugayseen, sida weyn aad noo soo dhoweyseen adeer Cabdilaahow iyo xilkaas ka saarteen. Sacabka iyo durbaanka qura ma aragnay, qulubtiinaanu arkaynaa, dareenkiinaanu garanaynaa. Sidii gacal aad noo soo dhowaynaysay waanu garan, dad garanayana waanu maganaba waa idinka guddoon. Ta kale waa kaa qaadana dardaarankaa dadka hoosu eega, dad dalka iyo waxa jira garanayana waanu oo halkan aqoon badan u leh oo duruufteeda garanaysa. Markaa waxba hakrimaynaade, farintaada sideeda ayaan u qaaday. Haddaa la dee caawa goor gaaban hadalkeed gaaban waa adigii yidhiye, dee goorna waan joognaaye, dee waana siman doonaa haddii la idhaahdo, waan soo laaban doonaa, waan isu ducaynaynaa.
Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba madaxda Somaliland waan salaamaynaa, madaxda Somaliland waan salaamaynaa, madaxda Kulmiyahana waanu salaamaynaa. Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba ay hobalay hobalay hobalay, haddaba geedaha geedkii hadhweyn ba la haybsada, xusbina kii hodanaba loo raynaya.